Waaye aniga horta ilmaadeerayaal waxaa la yidhi geel jiruhu geela waa wada leeyahay waana kala leeyahay. War haddii ay tolnimo noqoto, anigu dee tolnimo ma diidani. Meesha laga soo wada jeedo ee Ilaahay baa inaga soo wada jeediyey, Ilaahay baa halkaa inaga dhaliyey. Laakiinse anigu uunsigiyo leefleefkaanan aqoon, ninka walaalkay inuu wax dhistuu wax noqdo waan jeclahay. Aniguna waxayga anaa dhisaneen, anigu taaganahay. Laakiin i ammaan iyo waxa weeyaan, ma garanaysaa, aniga isheeg sheeg iyo aniga ila uunso, anigu nina ka yeeli maayo. Khaatumo markay tahay, anigu Khaatumo ku filni, Khaatumo ku filni. Puntland markay tahay, waa maamulka deriska aan nahay. Haddii cadow uu soo weeraro, waxa weeye iyagaan ii baahan ayaan dheydka ugu horreeyaba gelayaa, cadowgana ka dhicinayaa. Hadhow markaan cadowga ka dhiciyana anigu u libin sheegan maayo, meelahana ku dhihi maayo waxaasaan idiin qabtay iyo waxaasaan idiin sameeyey. Haddaba reer Puntland waxaan leeyahay, warniyahu, annaga af iyo adinba waxba naguma yeeli kartaan, annaguna waxba idinkuma yeelayn. Wada dhalashaduna idina waa ogtihiin, annana waa ognahay. Haddaba laba nin oo siman ama laba maamul oo siman baynu nahay, soo maaha? Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo meesha yaallaba ma jiraanba. Nin walba waxa weeye maamulkiisa iyo dowladdiisa ha dhisto, laakiin ka yeeli maayo Xamar haddaanu isqabanno oo aanu Xamar ishayno ama Xasan adiguna la dagaalan, Ismaaciil haddaanu isqabanno adiguna la dagaalan, meeshaan maro ila mar, meeshaan idhaahdo mari maayo adiguna mari maayo dheh, nina ka yeeli maayo.
Yaa ku yiri? Yaa ku yiri? Yaa ku yiri?
Wana waa fikirkiina iyo dhaqankiineena sug. Mid baan idiin sheegayaa nin yahow in adeer Puntland
Jaahilka cudur buu qabaa, inaga daa. War anigu waa idinka baxay. Qof jiran baa meesha fadhiya.
annago inaad muurgal dee Inaad muurgal haddaba
Anigu waxaas ma dhegaystaan, adna kaa dhegaysan mayo.
Bax haddaba.
My
Kuwa qaato wax ka sheegayana ka dhegaysan mayo.
Ina ku bari mayse.
SSDF waa waxay waxa aan ku aragnay weeye.
Anagu miyaan kacaynay hadda?
Waa waxay dhahayeen Firdhiye muxuu ka doonay Muqdisho? Firdhiye muxuu ka doonay Jabuuti?
War anigu dee waa kuwa hadda kuwaas waxaan ku Kuwaas waxaan kuwaas waxaan ogolayn inaan ka dhegaysto, kana ka
Firdhiye muxuu ka doonay Talyaaniga? Waa waxay dhahayeen waa Cabdiqani ka
Dhegaysanayna Waana dhegeyso, waanu ku
dhegaysan mayo. Dhegayso.
Sug Cabdiqaniyo in adeer soo kufi macaano si wanaagsan.
dhegeysanayna ama bax.
Kuwaas waxaan ka dhegaysan waayey oo aan ku caayay oo kula dagaalamay, qashinkaana ka dhegaysan mayo anigu.
Waxaan ku soo kufinayaa War Galmudug niyo ama bax.
Ma SDF oo sugan.
Absolutely.
Ama bax ama Galmudug.
Inaan ma kuu sheegaa?
Anigu xaqiiq baan sheegayaa, cidna ma caayaye.
Fekerkaagii wadatid Ma kuu sheegaa? Eeg, dad kala fog, dadku way kala feker duwanaan karaan inaadeer.
Cid ma caayin oo Cabdiqani cid ma caayin.
Cabdiqani oo adiguna Ma garatay?
Cid muu caayin.
Qof aan fekerkaa wadanay inaad fekerkaad kala hadashid maaha, fekerkiisa iyo fekerka wanaagsan inaad kala hadashid weeyaan inaadeer, ma garatay?
Maya, anigu dadkaasaan la hadlay, isaga lamaba hadlaya anigu.
Kuwaas fekerkoodaan kala hadlaa
Inaadeer, Khaatumo iyo Puntland anaa kuu sheegaya inaadeer, inaadeerkay baa tahay, ma kala
No way.
Waxaas ma dhegaysan karo.
maarano. War calaf kuma kala maarmayno.
Maya Cabdiqani SSDF Cabdiqani cid ma caayin dee, wuxuu yiri yeeli mayno yiri.
Maya maya, Cabdiqani laftirkiisa fekerkan uu wato, eeg, Puntland iyo Khaatuma ma kala maarmayaan. War calaf laguma kala maarmo.
Soo anigan idhi Puntland cadow hadduu weeraro waan difaacayaa.
Oo ma kuu sheegaa, lama kala tegayo, toliimo laguma kala tegayo
Maxaa kaloo iga doonaysaan?
Rag odayaala oo dhulbaanta ah, rag odayaala oo
oo dadku niyo waa walaalo.
Soo kufiye
dhulbaanta ah oo aqoon-yahan oo wax fahmayaan la sheekaystaa moogta.
Qof walba ha hadlo ninka ra'yigiisa dhiibay.
Warna hadalka ma waan ka baxayaa, ma soo gebagabeeyaaba?
Oo aan fikirkayga aan ogahay inaan isku fikirnahay, isku caqlinahay, isku si wax u
Cabdiqani oo hadal inaad
Ilmaada reyaal aan soo gebagabeeyo.
jeedno. Laakiin qof
Mud kala gala, maxaa khaldan?
Aan soo gebagabeeyo.
SSDF inaad iya siiya dee, ha soo kufiye Cabdiqani, soo kufi.
Aan soo kufiyo waayahay.
Cabdiqani ma aytamin, dadku la kulmay iyo luqadda iyo siyaasaddu arkay waxa meesha ka socda, ra'yigiisu ka hadlayaa. Ku soco Cabdiqani, annaga kugu taageersan.
Ninka SSDF waan dhegaystay. Inaadan haddaad dhegaysan karin iska deg, haddii kalena i dhegayso sidaan kuu ixtiraamay ii ixtiraam, ila dhagaha ilama lihide.
Qofka Qofna qancin maysid, ra'yigaa ka hadal inaad qofna lama qanciyo.
Waayahay. Okay.
Ku soco.
Haddaba ilmaadeerayaal eeg, anigu waxaan idhi Puntland haddii lasoo weeraro waan difaacayaa baan idhi oo cadow ku daawan maayo.
Ma waxba ma sheegin Cabdiqani, wax qaldan hadda ma sheegin.
Maxaa kale marka?
Cidna ma maagino.
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan
Wixii TikTok ka jiray buu sheegayaa.
Ha.
Ku soco.
Anigu maamulkayga iyo dhulkayga ku filni, tolkayna ha isku filnaado.
Waxa aan idiin sheego mid baa idinkana idinka wada khaldan.
Muhiimaddu waa intaas.
Ma
Waa idinka
Midda idinka
sug adeer,
baxay.
khaldan baa waxay tahay, war dadkan fekerka ay duulinayaan dad baan rabin oo ku raacsanayn oo ka kululaanaya.
Sug inadeer. Haye inadeer, sug wiilkaa soo dhameeya.
Waaba u soo dhameeyey inaar, waa ka baxay, ku socda.
Haye, ma anu ma galaa marka mise liiga horreeyey?
Horeedhe, bal wax yar ii kaadiya idinka hore.
Ku soco boqoraday.
Ii kaadi inaad anaa kasoo horreeyay.
Aarko mala hadlaya. Haye haye haye.
Ma hadlo inaad ii kaadi. Horta Cabdiqani ra'yigiisu ka hadlaya.
Haye inaadeer.
Qofku haddaanu caytamina oo ra'yi ka hadlaya, fikir iyo wuxuu arkay waa loo daaya experience. Meeshan umaynan soo gelin inaynu inagu isqancino ama dee inu cid mataqaanaa maxaa la yihahdaa inu mataqaanaa madaxa u salaaxno umaynan soo gelin, laakiin waxaynu usoo galnay inaynu runta ka hadalno. Runta haddii laga hadlayo, dee runtu walaal way qadhaadhahay. Runta waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay in la isku xushmeeyo. Mid kale, qof walba ra'yigiisu ka hadlaya. Dadku isku ra'yi maaha, isku mabda' ma aha. Haddaan ku dhahdo sida anigu raba u hadal, dee uma hadlaya anigu sida adigu rabtid, sida adigu jeceshahay inaan u hadli maayo. Qof walbana moobilkiisa iyo maxaa la yihahdaa iyo maxaa la yihahdaa khadka isagaa iskale. Qof walbana ra'yigiisu ka hadlaya. Cabdiqani hadduu reerkan caayo, aflagaadoodo, dee waynu ka qaban karnaa, laakiin ra'yi iyo fikir buu ka hadlaya. Midda kale, arrintan mushkiladdu meesha ka socota islaantan ma aha. Eeg, islaantan dad baa soo riixaya. Qofka waxaa la yidhi dhagaxa kugu soo tuura iyo dhagaxa kee baa qabsanaysaa? War islaantan waa laga dhex hadlayaa, waa la soo adeegsaday, waa microphone. Dadka platformka siinaya, dadka wata ayaa soo diray. Eeg, dadkan fikirkeeda aaminsan ama la dhacsan ama soo dhaweynaya ayaa wata. Islaanta maxaa loogu mashquulay? Islaanta maxaa looga hadlayaa? War islaanta rag waaweyn baa jira la socda, wada, oo yidhaahda Hoyna hogaami.
Rag waaweyn oo public figure ahaa.
Rag medical fikirkeeda aaminsan oo xambaarsan ayaa jira, qolol soo furta oo hebel iyo hebel loo garanayo. Boqolaal baan aragnay. Waxaan aragnay dadka, waxaan aragnay mid kale qoraalada soo qoraya oo calamada Puntland wata, magacyada Puntland wata, waxyaalaha ay soo qorayaanna waad aragteen, disgusting weeye. Marka dhibaatadu, mushkiladdu islaanta ma aha, mushkiladda waa dadka fikirkan qaba. Dadka fikirkan qabana waa dad waxa weeyaan waa la yaqaanaa dee. Insisooc baa ka mid oo nin Cumar Maxamuuda, waayeel baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kan King ugu qoranta isaguna mataqaanaa nin King Boosaasaa ku jira oo isagana Cali Saleebaana.
Yacquub baa ka mid ah.
Way badan yihiin reero, waa dad dhan, waa group, waa koox, waa dad is abaabulay. Mid kale, saddex qof wixii ka badan Intaadinaada, saddex qof wixii ka badan hadday shakadu noqoto qabiil bay tagtaa.
Kanina siyaada Yacquub ku dar.
Marka arrintan waa arrin iyo fikir la xambaarsan yahay, dad badan baana xambaarsan, ku taageersan, u sacabtuma, hoos soo gala. Annaga xitaa marka qolsofran soo caynaya dadka marka waxaan waa wax la isla ogyahay, waa siyaasad. Waxa la diidan yahana waa maamulka Khaatumo State. Dagaalkan iyo waxaana waxa weeyaan Khaatuma maxay u tashatay, Khaatuma maxay maamul u noqotay, maxay Jabuuti u tagteen, waxa lanoogu haysto waa taa weeye. Dadkii hadda ka hor lahaa fadlan ku shubo Falastiin baa tihiin, dadkaas ayaa weli daradan wada. Waana fikir iyo wax la aaminsan yahay. Anigu qofna qancin maayo. Tolnimo haddii la doonayana, dee tolnimada meeshay kaga jiraan reer tolka ama Puntland baa anaguna kaga jirnaa. Harti haddii la yidhahdo, anigu harti baan ahaa, baa dhalay oo Siciid Harti baan ku abtirsadaa oo nin Dhulbahantaa baan, oo qof iga hartisan ama qof dee maxaa la igu odhanaya harti ma tidin ma jiro. Harti waa dhalasho, waa dhiig iyo dhalasho. Difaac hadday noqotona, dee dhulka waynu wada difaacanayna oo dhulka waynu wada leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo afxumo ah oo aflagaada ah oo kibir ah oo maansheegasho ah marka ninka Majeertan ama ninka Cumar Maxamuud halkan intuu la soo istaago ku oranaya Laascaanood baan xoreeyey, waa kuu dhintay, waxa weeyaan sabaayad baan kuu keenay. Dadka waxaa ku hadlaya ayaa qabasho u baahan oo u baahan in lala hadlo, la wacyigeliyo. Midda kale, dadka nooca haddeeda fikirkaa qaban, reer Puntlandow, maxaad qolol usoo furan weydeen? Maxaad u odhan weydeen war walaalayaal magacayaga kuma hadli kartaan? Ilaa waad garanaysaane. Walaal, magacayaga kuma hadli kartaan, magaca Puntland kuma hadli kartaan, magaca Majeerteen kuma. Maxaad islaantan iyo gruubkeeda, rag iyo dumarba waa la garanaya, hebel hebel baa loo garanayaa, maxaad ula hadli weydeen? Maxaa isu qaban weydeen? Maxaad muudka uga gasheen? Eeg, haddaad muudka ka gasho, aad ka hadli weydo, aad qolol ka soo furan weydo, aad odhan weydo war waa khaldan tihiin, dee adar waad la qabtaa. Waxaa leeyihi naag aamuska lagu meheriya, soo ma ahayn maamahda Soomaaliyeed? Arrintan way la qabaan. Haddaysan la qabin, ha noo caddeeyaan oo qolol ha ka soo furtaan oo ha yidhaha magacaya kuma hadli kartaan oo ha yidhaha war tolka daaya. Ha is caddeeyaan reer tolkay, ha is caddeeyaan baa anigu leeyahay. Haddaa naag midda kale, naagtan idinkaa wata, idinkaa space siinaya, qolalkiinii baa lagu soo dhaweynayaa. That means fikirka iyo waxay xambaarsan tahay aad la qabtiin. Haddaydan la qabin, waa iska fogeyn lahaydeen. Waxaad odhan lahayd naga tag, ha noo imaan, hana soo qabsan baad odhan lahayd. Qolalkiinii bay ka khudbadaynaysaa. Naagtan yaa duulinaya wata? Majeerteen baa wata. Yaa kaloo duulinaya Majeerteen? Xitaa marka lasii kala gurguro, Cumar Maxamuud baa naagtan wata oo dhabarka ku sita, rag iyo dumar baa difaacaya. Hodan waa boqorad, Hodan waa caynkan, Hodan waxa wey weyna matashaa, Hodan waa Puntlander, Hodan Puntland bay difaacaysaa, Hodan Majeerteen bay difaacaysaa. Waa idinka wixiiba ma idinkiiba annaga marba luuqad nagula hadlaya Majeerteeno ama Cumar Maxamuudow? Walaalayaal, annagu Majeerteen ma haysano, Harti ma haysano, Puntland ma haysano. Annagu waxaan haysanaa reerkan Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo degan oo islaantan wata. Reerkaa wey mushkiladu. Ha Hodan waa Haddana waxay ku leeyihiin waxa weeyaan waxa weeyaan maaha Cumar Maxamuud Majeerteen.
Aarka Banyaalow.
Bay ku leeyihin waa Xawaadle. War waxaas annaga ha noola imaanin, laba wajiilaa tihiin. Ama naagtan Cumar Maxamuud ka dhigo, Cumar Maxamuud ahaada oo wata oo cadaysta, ama dhaha naagtan Cumar Maxamuud ma aha, Majeerteenna maaha, Puntlandna ma aha, qolalkiinana ha ku soo dhawaysanina.
Wannaga waa shiiqaal.
Labada wadda idiin furan. Laakiin waa Xawaadle waan wadanayaa oo Xawaadle maxaa dusha adiga kaa saaray? Dee waad la qabtaa markaa. Majeerteenow, ma waxaa raalli ka tihiin qof Xawaadlaha inuu qolalkiina naga soo caayo? Ma Xawaadla noo soo dhex maraysan markaa? Eeg, taas waa tubaraac weeye. Haddaan anigu nin Isaaqa halkan soo saarto, anoo nin Dhulbahanta ah, that means waxa weeyaan Majeerteen baan u socdaa dawdan leeyahay. Marka yaa loo dilayaa qofka meesha soo qabsanaya?
Qolalka xitaa Isaaqay soo saartaan, Isaaqay xitaa soo saartaan, innagaan cayrino.
Qofka eeg, qol Majeerteen leeyahay haddii Dhulbahanta laga caayo, dee qofka mas-uulka ka ah baa u dilina anaguna.
War aarka Banyaalo, may maqlaysaa?
Wuxuu doona ha ahaado qofkii nacaynayo.
Seenay muudga.
Soo gaabin
Ama dadka lagu caynayo ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Qolalka laga saacaytama yaa iskale wey su-aashu. Majeerteen baa iskale. Yaa loo dilayaa marka naagtan? Dee Majeerteen baa loo dilaya Cumar Maxamuud, sababtoo qolalkii idinkaa soo dhaweystay, idinkaa ogolaaday Dhulbahante in qolalkiina laga caayo.
Aarka Banyaalo,
Majeerteen iyo Cumar Maxamuud idinkaa laydiin dilayaa. Puntland baa loo dilayaa maadaama afka ku hadlayso iyo cidda difaacaysa ee Puntland iyo Cumar Maxamuud tahay. Haddaba laba mid soo gala: ama inaad naagtaa wadataan oo tiraada Xawaadlo weeyaan oo idinka maalin walba qolada idinka soo furto oo laydin caayo, ama inaad berri iska marisaan aad tidhaahdaan naagta nama matasho, Cumar Maxamuudna ma aha, af Puntlandna kuma hadli karto, naana dhaaf, aad qolalkiina ka tuurtaan.